Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaam, waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed dalka iyo dibadda ku wada nool. Waxaan salaamaya madaxweynaheena Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraheena Xasan Cali Kheyre, guddoomiyaheena baarlamaanka, guddoomiyaha aqalka sare iyo siyaasiyiinta dhan Soomaaliyeed. Anigoo ahay Cadey Maxamed Cumar oon ku magac dheeray Caasha Baafadal, oo kasoo jeedo beelweynta Banaadiriga, u dhashay degmada Shingaani, u dhashay degmada Shingaani. Waxaan u sharxanahay aqalka sare ee qaranka Soomaaliyeed. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacdo. Dhammaan imaadeen xafladan qiimaha qaayada leh. Allahna sharfo, Allahna barakeeyo, Allahna karaameeyo. Waa karaamaysan, aad iyo aad u mahadsantihiin. Lama Shingaani waa dhul Soomaali dhan meesha kow la dhaawacay waaye, oo hataa dowladda weli aan raali bixin ka bixinin, anakoo weli beerkeena jeexan oo burcad weli aan marsaneen. Hadday isku dayeen in dad anaga rabin oo keenaan, taas hool ii kuu taala waay cirkeero ya. Shingaani waxaa la gumaaday guryo guri aa la gumaaday. Shingaani waxaa la gumaaday masaajidyaalkaa la gumaaday, ma ka dhicin weli ilaa al'aankan raali bixin, dowladdana ma ka bixinin. Sharcigii oona yeelin Ilaahay subxaana casaa wajalla waaye. Waxaa la nima asalista kadayn eyba ka diin daran, ma fahamti? Shangaani wax waaye meesha keli iida xukunta maan mala xukumaayo, laakiin way sharfaynaa dowladda sharafta leh, dowladda qiimada leh. Maanta nolol iyo waxay dhaheen, maxaa la dhahaa, iyo nabad. Nabad aa naas lagu nuugaa. Cunuga naftiisa hooyadiis xanaagsan tahay, naaska waa diidaa. Wuxuu u diidaya hooyadiis raaliba maka aha naaska inay siiso. Marka waxaan ii sheegaa dowladda sharafta leh, dowladda magaca leh, maanta meesha aan waxaa keen aniga Shangaaninimo. Dadkayga waa baxeen, inaan soo naqaan rabaa. Indhaha midabka lagu fiiriso dowladda. Dadkayga dugundaagiraa noqdeen ya, dadkayga dugundaagiraa noqdeen. Dadkayga mala weli mala weydiinin ya. Gurigeyna dhan waa dudumi, beled dhan dudum intee lagu arkay ya. Hadda heer maxaaba la gaaray miya? Qofaan Shingaan, nin Shingaan u ninkii raba ha ahaado, caawa ha qabsado. Nimaan Shingaan u dhala ma imaan karo. Haddii imaadane waxay dhici doonaa dhacaayo, wixii dhici doono aa dhacaa. Bas mala aaminsani anaka heer Shingaani. Waxa waaye Xamar koo curudka Shingaani waaye. Shirta markii la bilaabo Shingaana lagu bilaabi jiray ya. Ewel waxaa liidi afarta Xamar, shanta Shingaani iyo culumadood faqi. Anaka waxaan nahay 16da Shingaani, aan 16 qabiilaan nahay ya. Afarta Xamar ma ku jirna, afarta Xamar goonida. Shingaani 16 qabiil waaye. 16 qabiil cunugaan u dhalanin. Ama horta ma ogtihiin Shingaan ninka Soomaali dhan u weyna caanka shir abo imaankiyo ahay, taajirka u weynay Soomaali Shingaaniyaa ku curday ya. Shalay ugu dambeeya gobernatoor galbaanka, Allaha u naxariista, Shangaani ahay. Anaga waxaan qabnay niman oo markino madaalayaal ah, niman waxaan qabnay howlkar ah, niman waxaan qabnay la siyaarto owliya badan. Safaaradiyaalka Shangaaniya ku taale, bangiyaasha Shangaaniya ku taale. Maanta maloo nixin bangiyaasha baaba'day, manoo nixin safaaradiyaasha, manoo nixin umudeena masaakiinta ah. Waxaa la dhahay alagaa raaca, la dhahay mayeertada. Mayeertada haddii nigala raacayn wax kala waaye, waa nigala aamus. Wax badanaa nigula aamusay, laakiin maanta mala aamusaayo. Aamus waa dhammaatay. Markee dawlaan isku halaynaynaa tihiin. Lasoo arka, isha midibka soo fiiriya Shingaani. Shingaani isha midibka soo fiiriya. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, dheedheel maa korkeyga weysaa ku jirta. Reer Shingaan maa ku geeya waa dheheen, maa ku geeya baxamar takenaan dhahay jaamacatana la subii ya minignaaytaana dhiseena. Haddii ad tagtid aan tagaynaa. Dadkaasay ku imaa lahaayeen. Nimaa afkiis ka seeni malay keenaayo. 8 bilood waxaan ku soo gaaray ya. Adikaan waxaan iiga sugaya jawaab. Jawaabta maanta anaa bixinaa, jawaabta maanta anaa bixinaa. Saasaan ii sheegi lahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.